Mar kale waa mahadsantahay, Jeyte. Horta waxaan rabaa inaan iraahdo questions haddaay aa weydiisay guruubyada halkan aa ila fadhiyo, inaan wax yar, maxaa la yidhaha, laftirkeyga aa dul maro, waana soo koobaya. Horta tartanka intaa naqaana way dhaaftay, isboorti intaa naqaana way dhaaftee. Anigu bil complete iyo ka badanba waan ku dhex jiro, aad baa xogtii aan uga warqabay shaqada technicalkan qofka ka shaqeyna. Markii laga soo tago taageere gobolka Banaadir inaa ahaa laftirkeyga, laakiin aadna aa ugu milmanin taageeranimadeeda, haddana waxaa jirtay waa la wada mujaamaleeyey. Intaa hadda u jeedo tartankii isboorti waa laga saara magaciisii. Tartanku wuxuu ahaa dadka qaar waxaa moodaaba in, maxaa la yidhaahdaa, qabiilkaagiya qabiil kale kusoo duulay camal ay garoonka u imaanayeen, waana sababta nagu qasabtay in amnigii gudaha uu ka fara adkaado midkii bannaanka. Markii dadkii lasoo baxo oo la yidhaahdo qabiil hebela qabiilkii kale ka raaya camal, ay taageerayaasha qaar ay u dhaqmaan, jejebiyaan ganacsiyadii, hay-adihii amniga ay la dagaalamaan, aad arkaysid askari qoriga lagula dhagaayo, aad arkaysid ganacsi la xiraayo. Inkastoo ganacsiga degmada iyo eriyada ku yaal uu aad u bulaalay oo wax badan oo, maxaa la yidhaahdaa, horumara laga gaaray, businesskiina, maxaa la yidhahdaa, uu kor u kobac uu ka yimaaday, isdhexgal bulsho fiicanna aan helnay laftirkeena, oo dad badan oo aanan horey loo aqoonin laga bartay degmada iyo dhaqankooda wanaagsan iyo wax badan laga bartay. Haddana waxay ahayd saaxiibada inay runta ka sheegaan oo ah in tartankii tartan qabiil laga dhigay. Annaga dhammaanteen waa u wada sinayn, 17-ka degme iyo saddexda deegaanba qofba xor u ahaa madaxdeeda meesha ay taageeraan, walow gobolka Banaadir la wada ahaa iyo agaasimayaashooda intaba. At the same timena ma aysan jirin. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Galmudug, hooyaday waxay kasoo jeedaa Hirshabeelle, aniguna gobolkan Banaadir oo ku dhashay oo taageerana u ahaa. Mana aysan jirin taageero gaar oo ahaa. Laakiin waxaa arkaysay dad badan oo madax ah oo aa moodid inaad adigu laga soo taga taageerayaasha, xitaa aad moodidba in qabiilkoodii si gaar ah aabbihiis iyo hooyadiis aa ku dhegan tahay. Marka tartanka tartan isboorti bal aa ku soo celino sanadka dambe madaxda intaasaan aan ka rajeynaya, oo aniga qeyb aan ka ahay laftirkeyga, insha Allah haddii nafta Ilaahay nagu simo, in wacyigelin ballaaran la sameeyo. Waxay ahayd isdhexgal. Madaxweynihii FIFA hadduu ogaan lahaa waxa meeshaa ka dhacay, nama soo qaateen Soomaaliya isboortigeeda negatively markii la fiiriyo, laakiin positively horumar weyn oo wanaagsanaa la gaaray. Su-aashaada markaa usoo laabtana, waxaa keenaya ciladaadkaas, waxaa keenaya waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, ilbaxnimada. Qofba qofka uu ka ilbaxsan yahay, isboortiga uu ka ogyahay, laxaw ay ka haysa dalkan uu ka dhowrsanaa garoonka gudihiisa. Garoonka gudihiisa qofba qofkuu ka fawda badan yahay, ka reebaadiyeysan yahay, ka shakar badan yahay, oo maxaa la yidhahdaa, dad badan oo fawdistayaala imaanayeen baa imaanayeen, iyo dad gaar oo siyaasad, arrimo siyaasadeed aaminsan oo banooniga laftirkiisiba siyaasadeeye, qabiileeyey, dana gaara raadinaya. Qaaraa waxay ku leeyihiin maxambara saas ahaa, qaaraa waxay ku leeyihiin guddoomiyaha xiriirka kan ahaa, qaaraa waxay ku leeyihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir kan ahaa. Isboortiga saasaa loo yimid. Marka isboortigu ma ahan marka in, maxaa la yidhaha, ama hay-adihii amniga qof xarash u haayo oo kale aa iska soo fadhiisanaya, askari wuxuusa sameynin uu ku leeyahay wuu sameeyey. Waxaan rabaa taliya Garaar, meelaha qaar oo lasoo qaadanayo Muqdisho maba ahayn batale inaad taas uga jawaabtiday ahayd. Cabdibilayaasha qaar oo lasoo qaadanayay isteedyaday ahaayeen, Koonfur Galbeed Cabdibile ee ku dabaaldegaaye iyo Cabdibile Dhuusamareeb ku dabaaldegaya aan qoortana loo soo geliyey. Annagana annaga yaa, maxaa la yidhahdaa, isweydiinteeda iyo baaritaankeeda waqti dheer ay nagu qaadatay. War dadkan intee ahayd meesha kaamirooyin oo ku wada xiran Cabdibilayaashaas calaamadahooda qaar xitaa hadda qof kasta intana daawanaysa inta fadhiso dib way ugu laaban karaan. Calaamadaha qaar gaariyaashaas lasoo bandhigayo oo nalagu eedeynayo la dhahay taageerayaalaha soo xarooday maba laga isticmaalo Muqdisho. Marka waxaa rabnaa social mediaha dadka ka shaqeeyo oo aadka u taa, maxaa la yidhaahdaa, ilbaxda u ah, waxaa rabnaa inay banooniga qiimaha uu leeyahay ay soo celiyaan. Banooniga haddii horumarkiisa sidii uu yahay loo fahmo, waddankan wax badanaa laga fahmi karaa. Saaxiibkan Deyow inuu xawtaa ka dhaqo macnaheeda ma ahan inuu qabiil ku dhaqaayo ee taageernimadiisuu ku dhaqaayo. In loo fahmin nin Galmudug ka soo jeedo waa dadka qaaraa magaca guud waa u maleynaa inuu xoogaha uu siraayo, laakiin Galmudug waa asal ahaan. Marka waxaa rabaa inaa intaas ugu soo gaabsado. Mahadsantiin.
Waxaa rabaa gudoomiye Cali Faale, gudoomiye Deyo haddaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.